أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والعلن. Khudbadeenu waxay ku saabsan tahay daweynta la daweeyo dacful iimaanka, qofka iimaankiisu inuu hoos u dhaco oo iimaankiisu au daciifo, maxaa dawo u noqon kara oo ay tahay qofku inuu isku cilaajiyo iimaanka iyo waxa ku saabsan iyo asbaabta iimaanka kordhisa iyo ka ilaalinta laga ilaaliyo dacfiga iyo tabardarradu. Wuxuu ka mid yahay abwaabta diinteenna kuwa ugu waaweyn oo ay tahay in in badan lagu celceliyo, sababtoo ah qofka haddii iimaankiisu u nabad qabo oo iimaankiisu u badbaado, Ilaahay agtiisa rajuu ku leeyahay. Laakiin haddii iimaankiisa khalal galo, qofkaas xaaladiisu markuu Ilaahay hortago waa xaalad adag weyn. Iimaanku wuxuu ku jiraa maruu kor u socdo iyo maruu hoos u dhaco, meel ma taagnaado. Mar kastoo qofku xasanaadka iyo khayraadka u badsadana, iimaankiisu waa kordhaayo, waa kobcaa. Mar kasta oo macaasidiisu iyo dunuubtiisu badato, waajibaadka au dayacana, iimaankiisu hoos buu dhacaa. Hoosu dhacaas iimaanka marka waxyaalo daweeye baa jira. Qofka in iimaankiisu daciifo waxyaalo dawo u ah baa jira. Dawada koobaad uu leeyahay dacful iimaan, iimaankaagu inuu qofka iimaankiisu inuu tamar daran yahay oo iimaankiisu au hooseeyo, waxa ugu horeeya lagu daweeyo waa Qur-aanka Ilaahay oo qofku akhriyo, weliba akhrin keliya uusan akhriyine au dhuuxo oo u fiirsado. Shayga ugu weyn ee qalbi daweeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey waa Qur-aankaas. Dawo ka weyn oo quluubteenna iyo abdaanteennuba ay leedahay ma jiro. Marka Ilaahay leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma, waxaanu soo dejinay Qur-aanku asagoo ah caafimaad iyo raxmad, jidhkana waa lagu daweeyaa, qalbigana waa lagu daweeyaa. Shifaaun limaa fi suduurna aayad kalaa ku tilmaanta. Laabtiiyo qalbiga waxa ku jiruu daweeyaayo, qofku macaasidii aw jeclaabuu ka daweynayaa, kasalkii iyo caajiskii buu ka daweynayaa, xumaantii au ka daba dhacayay buu ka daweynayaa, waajibkii au ka gaabinayay buu ka daweynayaa, shakigii iyo shubuhaadkii buu ka daweynayaa. Laakiin waa goorma? Waa markuu qofku la saaxiibo, macnihiisa u fiirsado, aw dhuuxo, markaasuu wuxuu noqonayaa qof Qur-aanka Ilaahay ku daweeyey subxaana wa tacaala. Waxaa Rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah ee Qur-aanka akhrinaya geedka uu durujada la yidhaahdo kor Nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam: dacmuhaa tayibun wa riixuhaa tayib, urtiisuna waa udgoon, dhadhankiisuna waa macaan. Macaanida culimadu ku fasira waxaa ka mid ah in la yidhaahda dhadhanka waxaa loola jeedaa qofka waxa qalbigiisa ku jira wax wanaagsan oo tayib ah, iimaan baa ka buuxa, maadaama Qur-aankii la saaxiib yahay. Caraftiisana waxaa laga wadaa tasarufaadkiisi iyo dhaqankii uu bulshada la dhaqmayay. Marka Qur-aanku qalbigii qofkana waa hagaajinayaa iyo wixii qalbigiisa ku jiray, dhaqankii uu dadka la dhaqmayay iyo hadalkiisii iyo ficilkiisina wuu wanaajinaya. Laba wanaag buu isugu daray marka, mid daakhili ah oo Ilaahay uuna ogyahay subxaana wa tacaala iyo midka daahirka ah ee dadka kala dhexeeya, labadiiba Qur-aanka u hagaajinaya. La saaxiibidda Qur-aanka marka haddaynu rabna in iimaankeennu fiicnaado, waa inaynu wanaajino la saaxiibidda aynu Qur-aanka la saaxiibayno oo aynu dhuganayno oo dhuuxayno oo aynu macnihiisa u fiirsanayno, oo qofku uusan dareerinahayn keliya waxa Ilaahay ka warramaya amar iyo nahyi ah ee maaragtay makhluuqaadka Ilaahay lagaga warramayo, ee qofka asaga naftigiisa laga warramayo, ee naar iyo janno laga sheekaynayo, waxa waa inuu u fiirsado weeyaan. Qodobka labaad, waxyaalaha iimaanka qofka kordhiya oo dacful iimaanka daweeya waxaa ka mid ah towbadda saadiqa ah ee runta ah. Marka horeba iimaanka waxaa daciifiya baynu nidhi dunuubta iyo macaasida. Dawadu waa maxay marka?
Waa inuu dunuubtaas iyo macaasida ka laabto, waa inuu si dhaba Ilaahay ula heshiiyo subxaana wa tacaala, oo si dhaba Ilaahay ugu soo laabto, oo si dhaba u toobad keeno. Qalbigiisii ayaa iimaanku ku cusboonaanayaa, sayi-aadkii hormaray baa wanaag loogu bedelayaa. Waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala dad la yidhi markii laga soo sheekeeyey xumaantii ay sameeyeen, haddana toobadoodii la sheegay, fa ulaa'ika yubadilu Allaahu sayi'aatihim xasanaat. Sayi-aadkii ay sameeyeen baa xasanaad loogu bedelayaa. Oo in sida culimmada qaarkood qabaan la yidhaahdo sayi-aadka laftigoodii baa xasanaad laga dhigayaa oo miisaanka loo saaraya, iyo in la yidhaahdo maya ee booskii ay ku mashquulsanaayeen sayi-aadka iyo dunuubta iyo macaasida ayaa waxaa loogu bedelayaa inay ku mashquulaan khayrka iyo wanaagga iyo salaaxa inay ku mashquulaan. Marka towbaddaa keenaysa qofka iimaankiisii daciifka ahaa inuu soo kor noqdo oo au iimaankiisii wanaagsanaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku farxaa, sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay, qofkii Ilaahay usoo laabtay ee toobad keenay waa ku farxaa Ilaahay subxaana wa tacaala, toobadiisana waa aqbalaya. Qodobka saddexaad, waxyaalaha iimaanka daciifay kordhiya oo qofka dacful iimaanka ka daweeya waxaa ka mid a mulaasamatu dikri Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofku inuu la saaxiib yahay Ilaahay xuskiisa, carabkiisu inuu ka qoyan yahay xuska Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala, waa mid ka mid a waxyaalaha ugu waaweyne daweeya qofka qalbigiisa daweeya. Qofku markuusan Ilaahay xusahayn qalbigiisu waa meyit, qalbi dhintay wey. Marka uu Ilaahay xusayana qalbigiisu waa qalbi nool. Saasuu Nabigu ku kala tusaalaya calayhi salaatu wasalaam xadiiska fii Saxiixi Muslim ku sugan: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusaya ee xuska Ilaahay la saaxiibka ah iyo qofka aan Ilaahay xusahayn ee xuska Ilaahay hilmaamay waxay la mid yihiin qof nool iyo mid dhintay oo kale. Marka qalbiga noloshiisu waa Ilaahay xuskiisa, iimaanka kobcitaankiisa waa Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala, iimaanka daciifay oo la daweeyo waa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Culimada muslimiinta qaarkood waxay ku tusaaleeyaan xuska Ilaahay iyo qalbigu waxay isu yihiin sida mallayga iyo biyaha oo kale. Mallaygu haddii biyaha laga dhex saaro wuu baktiyaa. Qalbiga bini-aadamkuna waa saasoo haddii dikriga Ilaahay laga dhex saaro, dikriga Ilaahay awaayo, wuu baktiyaya. Marka waa inaad ku tala gashaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kula saaxiib yahay oo Ilaahay aad ka xusaysid subxaana wa tacaala qalbigaaga iyo carabkaaga. Qodobka xiga oo waxyaalaha dacful iimaanka daweeya, iimaanka daciifka waxyaalaha daweeya waxaa ka mid ah qofku inuu qalbigiisa ku kulmiyo alkhawf waalrajaa, cabsida uu Ilaahay ka cabsanayo iyo rajada uu Ilaahay ka qabo. Labadaas waa inay qalbigaaga wada joogaan. Macaasidaada iyo dunuubtaada iyo waxa aad samaysay markaad fiirisid waad cabsanaysaa. Naxariista Ilaahay iyo inuu toobadaada aqbali karo iyo inuu cibaadadaada aqbali karo markaad fiirisidna waad rajaynaysaa. Labadaasi waa inay qalbigaaga ku wada sugnaadaan. Waa mid ka mid a waxyaalaha qofka iimaankiisa kor u qaada, in qalbigiisa ay ku wada jiraan alkhawf waalrajaa, cabsi au Ilaahay ka cabsanayo iyo rajaw Ilaahay rajaynaya subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii au akhriyey soo degtay waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, dadka ka soo baxaya waajibaadkii loo diray haddana qalbigoodu cabsanayo, ayay Caaisha weydiisa, waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, ma kuwa khamrada cabba ee zinaysta ee haddana daacaadkii cibaadooyinka samaynayaba? Markaasaa wuxuu ku yihi rasuulku: maya, waa kuwa xaaraantana iska ilaaliya, waajibaadkana sameeya, haddana waxay cabsi ka qabaan armaa lagaa aqbali waaya. Qalbigooda waxaa ku wada jira khawf iyo rajaa baa ku wada jira. Cabsiya Ilaahay ka cabsanayaan subxaana wa tacaala iyo raja Ilaahay rajaynayaan baa qalbigooda ku wada jira. Labadaa marka qofka qalbigiisa waa inay ku wada jiraan weeyaan. Waxyaalaha qofka iimaanka daciifay soo kor qaada oo iimaankiisa kordhiya waxaa ka mid ah, dacful iimaankana daweeya, qofku inuu kownkan Ilaahay u fiirsado subxaana wa tacaala, waxa hareerihiisa ah. In badan baa Qur-aanku wuxuu inoo jeediyey: qul unduruu maada fi samaawaati waalard wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun.
Bal waxa hareerihiinaa fiiriya, samada idinka sarraysa, dhulkan Ilaahay goglay, buuraha iyo badda, beri iyo bannaan waxa yaalla, bal fiiriya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala. Xataa naftiinna, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bal xataa naftiinna maad fiirisaan. Waxyaalahaani waxay keenayaan markuu qofku u fiirsado in cadamadii Ilaahay iyo weyniga Ilaahay uga soo baxo. Mar kasta oo qalbigaaga Ilaahay cadamadiisa iyo weynigiisa iyo awooddiisu ay kuu soo baxdana, waa mar kastoo iimaankaagu au kordho, yaqiintaad Ilaahay yaqiinsan tahay ay korodho, qalbigaaga Ilaahay siduu ugu wen yahay ay badato weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka iimaanka daciifay kor lagu soo qaado ducada uu Ilaahay baryo, Ilaahay au weydiisto in Ilaahay iimaankiisa kordhiyo, oo au weydiisto Ilaahay subxaana wa tacaala in dacful iimaanka Alla ka dulqaado. Waxaa Rasuul ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu yidhi: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb. Iimaanku qof idinka idinka mida qalbigiisa wuxuu ugu duugoobaa oo ugu baaliyoobaa oo ugu baaba'aa sida marada u baaba'do. Marada marka waqti dheer la xidhnaado, waqti dheer la xidhnaado, siday u baaliyowdo, saasoo kalea qofka iimaankii qalbiga ugu jiray u baaliyoobaa. Fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaa weydiisataan iimaanka qalbigiina ku jira inuu idiin cusboonaysiiyo. Marka qofku inuu Ilaahay weydiisto in Ilaahay iimaanka u cusboonaysiiyo, dacful iimaanka in Ilaahay ka saaro, iimaankiisa in Ilaahay kordhiyo, iimaan haabit ahoo sugan inuu Ilaahay ka dhigo, waa mid ka mid a waxyaalaha qofka u kordhinaya iimaanka u kordhinaya. Qodobka ugu dambeeya aynu ku khatimayno waxyaalaha dacful iimaanka lagu daweeya waxaa ka mid a alkhawfu min suu'i alkhaatima. Qofku inuu ka cabsanayo oo ka walwal qabo inuu khaatimo xumo ku dhinto. Macaasida iyo dunuubta lala saaxiibo ee iimaanka daciifinaysaay waxay keentaa in qofka khaatimada laga xumeeyo, ciyaadan billah. Halka camalka saalixa ah ee la joogteeyo oo lala saaxiibaana au keeno in khaatimada qofka loo wanaajiyo. Marka qofku inuu walwal ay ku hayso, talow khaatimadaadu maxay noqon doonta, maxaa nolosha lagugu khatimi doonaa, maxaad Ilaahay la hortegi doontaa, ilaa waxaad ku dhimatay ayaa lagugu soo saarayaa, sida Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo qofku asagoo sidii ku dul sugan buu Ilaahay la hortegaya subxaana wa tacaala. Qofka markaa dareenkaasi ku jiro oo khaatimo xumo ka cabsanaya oo khaatimo wanaag doonaya, qofkaasi wuxuu ku dadaalayaa in iimaankiisa iyo maaragtay yaqiintiisu ay korayso ayuu ku talagelaya. Ilaahay waxaynu weydiisanaa inta iimaankooda iyo yaqiintooda korayso inuu Ilaahay naga mid dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha.